Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan xog waraysi ah ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah waxay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada ayaa mas-uuliyiinta weydiiyey waxyaabaha ay dowladda ay u qaabilsan tahay wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun tacsi u diraynaa annagoo ah guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay una diyaarisa wuxuu golahu ku shaqayn lahaa. Waxaanu tacsi u diraynaa labadaa reer ee walaalaha ah ee isku dilay gobolka Sanaag, degmada Carmala ee Dalool. Waxaan leenahay waar wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Laba reeroo ehela weeye. Labadaa reer ee ehelka waxaan u soo jeedinaynaa waar hadda dhacday oo wixii Ilaahay qadaray way dhacday oo waa socotay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan qadar dambe meeshaa ka dhicin. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo intii dhimatay. Waxaan idiin soo jeedinaynaa oonu idiin soo jeedinaynaa dad ehela baa tihiin oo walaala ah oo wada degan meesha oo aan inan iyo abtigii iyo walaalkii ah. Waxaan idiin soo jeedinaynaa haddaanu guurtida Jamhuuriyadda Somaliland nahay macaa wasiirkii deegaanka ka soo jeedana uu nala joogo, inaan wax dambe halkaa ka dhicin oo odayadii iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta waan inaa gurmataan wixii dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo haddaanu guurtida nahay naga halkaa nagaga habboonna waanu ka geli doonnaa insha Allah. Idinkana waxaan idiin soo jeedinaynaa inaan intaa idinka dhimatay mooyaane in kale idinka dhiman. Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay waar waxaynu u baahanay nabadgelyo. Nabadgelyadu haddii la waayo wax lama barto, waxbarasha ma timaado oo ganacsi ma yimaado oo wax kasta ma yimaadaane. Dhammaan Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadda ilaashadaan. Iyagaa ku nool nabaddu, iyadu kuguma noole, iyada adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Marka waxaan idiin soo jeedin lahayn Somaliland oo dhan nabaddu naasna luugaaba leedahay in nabadda la ilaaliyo. Waxaa kaloo tacsidaynaya iyagana tacsi u diranaya ciidamada galbeedka ku dhintay iyagoo shaqadii qaranka ku jira. Idinkana waxaan leeyahay dhammaan Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Maanta halkan waxaan noogu yimi wasiirka maalgashiga oo aanu ka wareysanaynay shaqadii uu qaranka u hayay, wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysan iyo wixii caqabadii hortaagamay, intaba uu nooga warramay. Aad iyo aad buu wasiirkuna u mahadsan yahay.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada ah ee golahaasi, waxaana ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay.
Dagaal runtii ku habboon meesha, laakiin ayaan daraa waan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Maantana waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan golihii guurtida ee Somaliland oo runtii nabadgelye ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba muddo fara badanna dalka tacabgeliyey, halkan aanu kaga wada hadalnay arrimo ku saabsan wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo nabadgelyadan, igana waraysteen dagaalkaas halkaa shalay ka dhacay iyo sidii looga howlgeli lahaa. Halkana saaka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo baaq nabadeed aanu inagoo isku duuban aanu dirayno. Waana runtii nasiib darro weyn in dad walaaliyay maalin walba runtii dagaalaan habboonayn ay halkaa maalin walba xabaddu isweydaarsadaan. Waxaan halkan runtii odayaashu ayagoo iga dambayn doona soo jeedinaya inuu intii shalay dhacday ku ekaado, nabadgelyo loo soo noqdo, alla kacabsi loo soo noqdo, laga waantoobo dagaalkaas macnadarrada maalin walba ku dhacaya iyo geerida macnadarrada raggaasi ugu dhimanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa in quluubtooda isu mariyo wanaag iyo walaaltinimo. Wabilaahi towfiiq.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.
Golaha degaanka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxay doorteen maayer iyo maayer ku-xigeen cusub, kadib markii dhowaan ay xilka iska casileen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Berbera.
Xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil saaka waxaa ka dhacday munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana shirkaasi gudoominaya gudoomiyaha gobolka Saaxil, iyadoo sidoo kalena goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolku. Mudanayaasha aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo muddooyinka ugu dambeeyey kalfadhigan dalbanayay ayaa halkaasi cod gacantaaga gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ku doortay xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable, halkay ku-xigeenkana u doorteen Baashe Cabdilaahi Yacquub.
Ibraahim Ismaaciil Baxnaan oo ku magac dheer Dable, inta ogol inuu noqdo Master Dable ama Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable guddoomiyaha degmada, gacanta ha taagto. 8 xubnood oo fadhiya ayaa u codeeyey, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku yahay maayer Dable ansax. Waxaan codsanayaa inta u codaynaysa xubnaha Master Baashe gacanta ha taageen. Waxaa codeeyey oo codeeyey guddoomiye ku-xigeenka isagana mudanayaashii halkan fadhiyey oo uu ka mid yahay maayarka cusubi, 8 xubnood. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jiro. Sidaasuu isaguna ansax ku yahay.
Balse ugu horreyn waxay aqbaleen iscasilaadii guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka Nuur Cabdi Jaamac.
Hore ama duqii hore Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan inta uu iscasilay, inta ogol iscasilaadka gacantaa taagto. Nuur Cabdi Jaamac, gudoomiye xigeenkii hore ee golaha deegaanka degmada Berbera, wuu iscasilay, inta ogol farta hal taagto.
Hadallo kala duwan oo mahadnaqa ayay halkaasi ka jeediyeen guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa loo doortay inay hogaamiyaan degmada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa awalan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee halkan xaadirka ku ah ee ay doortay iyo inta maqanba. Waxaan maanta runtii waa maalin gaar aniga taariikhda kule, xusuus kule noloshayda ama taariikhdayda. Miisaan ayaa lay saaray, ammaana lay dhiibay oo ama igu aamineen xildhibaanada halkan fadhiya ee sharafta leh ee doortay xilkaa inaan qabto oo ku hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan guddoomay mas-uuliyaddaana. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna igu garab galaan.
Siiyey idinkana waxaan dhammaan idinka baraya, idinka codsanayaa in Ilaahay xilkaa nagu asturo, noo fududeeyo ayaan idinka baryayaa inaa noogu ducaysaan oo noogu hambaliyeysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa hadallo dardaarana u jeediyey mudanayaashan maanta iska doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Berbera.
Iyo mayor ku-xigeenka waan hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in shaqada iyo xilka ay qabteen Ilaahay ku asturo. Rag waaweyn oo soo shaqeeyey oo aan xilalku ku cusbeyn baa tihiin. Haddana insha Allah waxaad la shaqeynaysaan xubnihiina golaha deegaankana iyagoo isku duubanaya raadiya 13-kaba. Intaasaan insha Allah idinkula dardaarmaya iyo duciya aamiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu daah furay barnaamijka la baxay Kobciye.
Waxaa si rasmiya loo daahfuray barnaamijka maalgelinta wax soo saarka xoolaha ee Kobciye, kaasoo ah barnaamij ay iska kaashanayaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank iyo sidoo kale hay-adda Mercy Corps. Mashruucan ayaa mid kor loogu qaadayo ganacsatada yaryar ee ku howlan arrimaha xoolaha, haddii ay tahay hilibkooda, dhaqashadooda, caanahooda iyo wax kastoo la xidhiidha xoolaha oo ay ku howlan yihiin dadkan. Haddaba barnaamijkan Kobciye ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay xubno ka mida xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale dadka maalgelinta la siinayo iyo mas-uuliyiinta Hay-adda Mercy Corps iyo sidoo kale bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi hadal laga jeediyey Cumar Sheekh oo ah guddoomiyaha bangiga IBS Bank iyo sidoo kale Daawud Jiraan oo ah guddoomiyaha hay-adda Mercy Corps iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Gurxan oo ah isna maamulaha IBS Bank. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Adeegan islaamiga ah ee Kobciye wuxuu ka jawaabayaa kow, sidii dhammaan dadka silsiladda dhaqashada xoolaha ku jira, laga soo bilaabo xoolo dhaqasho, qofka xoolaha dhaqaya, dadka hilibka ka ganacsanaya, caanaha, naaxinta, calafka, ganacsiga, silsiladda oo dhan cidda ku jirta, in uu Kobciye, adeegga Kobciye uu ka caawiyo sidii aqoontooda marka ugu horreyso kor loogu qaadi lahaa.
Waxaan rabnaa dadka inay isdhiirigeliyaan, ay aada bankiga u soo xiriiraan, akawntiyaal ka furtaan, maalgelin qaataan, ay kusoo koraan. Gaar ahaan Somaliland haddii in yar taabto, waa waddanka oo xoolaha badan. Waa inaan ogaanaa xooggeena waxaan ku fiican nahay. Haddana caalamka dhan waxaa ku yeela waddan Somalilandna dekada weyn oo xoolaha caalamka dhan laga dhoofiya waa dekad Berbera.
Dadka labaad aan rabo inaan runtii aan xuso oon u mahadceliyo waa bangiga IBS, ugu horeeyo CEO-ga Cumar, tiimkiisa Taysiir, guddoomiyaha Gurxan, tiimka runtii uyikana si aad iyo aad u hufan oo ma aragtay ummaddii inay wuxu taraan ah ayay barnaamijka noola qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Tiimka ku xiga oon rabo inaad u mahad celiyo waa dalladaha kala duwan, hooyooyinka maanta meesha ka muuqdo, kuwa hadle iyo kuwa aanan hadlin. Runtii fikradihii idinkeenna waad nala qaadateen, waad dhaqaajiseen, waad ka faa'iideen. Taasna annaga waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shucayb Maxamed, kuwaasoo bogaadiyey barnaamijkan.
Waxaan arkayaa qarankan markii dib loo dhisayey halgankiisii iyo strugglekiisii xoolaha ayaa lagu dhisay oo lagu soo investment lagaga helay. Waxaan arkayaa qarandhiska kasakow mustaqbalka Somaliland maanta wuxuu ku xidhan yahay waa xoolaha nool.
Dadka iyo bangiyada inay isgaadhaan shaqaday qabtay Mercy Corps iyo adeega uu sameeyey IBS na waa mid ka mid a siyaabaha aynu dadka iyo isu gaadhsiinayno iyo xoolihii oo wax soo saarkii guduhu kobcayo, kaga maarmayno wax soo dejintii dibadda.
In xoolaha badan aan dhoofinno, laakiin nolol ahaan aan ku xidhan nahay waddanka dibaddiisa, waayo isticmaalka aan waxyaalahan isticmaalnay waxaa kow ka ah inaanan aan ku koobnaanin waxaan hanti haysanno, laakiin nolosheenna oo dhan ay ku xidhan tahay waddanka dibaddiisa.
Waan uga mahad celinayaa hay'adda Mercy Corps oo runtii wasaaradda xanaanada xoolaha wax badan kala shaqeysa, ay ka mid yihiin shuruucda, ay ka mid yihiin siyaasadaha, ay ka mid yihiin in intiinani maanta aad ka faa'iidaysataan mashruucan IBS ay maalgelisa. Runtii programkan iminka halkan laynagu soo dhigay Kobciye ee mashruuc maxaa tahay bankan IBS ay noo soo agaasimeen, waxaan rajaynayaa in wax badan ka bedelo dhaqaalihii dadka danyarta ah ee ka faa'iidaysanaya xoolaha nool.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta laga daafuray magaalada Hargeysa mashruuc goboleedka la dagaalanka tahriibinta. Daafurka mashruucaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowladda, ciidanka socdaalka, ciidanka booliiska, matalaha dowladda Ingiriiska ee mashruucaasi maalgelinaysa iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ee fulinaysa mashruucan. Mashruucan oo diiradda saaraya xoojinta la dagaalanka tahriibinta ee gagooyinka diyaaradaha ee magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, sarreeye guuto Maxamed Cali Maxamed.
Kulankani ma aha oo keliya daahfur mashruuc cusub, Balse waa bilow muujinaya sida ay uga go-an tahay dowladda Somaliland iyo bahwadaagteedu in ay si wadajir ah uga hortagaan tahriibka dadka, ka ganacsiga dadka, dokumentiyada been abuurka ama qoraalada been abuurka iyo dembiyada kale ee abaabulan ee ka gudba xuduudaha, cross border crime. Ciidanka Socdaalka iyo Ilaalinta Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si buuxda uga go-an in ay la shaqeeyaan dhammaan hay'adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo guul iyo waxqabad muuqda, loona gaadho hadafka mashruucan la daahfuraya maanta.
Dhinaca kalena waxaa furitaankii mashruucaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ee ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in la iska kaashado arrintaasi.
Mashruuceennan oo ku saabsan tahriibinta iyo qaabka looga hortegayo wax kasta oo lid ku ah socdaalka lagaga hortegayo, waxaa aada iyo aada iyo aada marka hore shaqadaas u xil saaran oo gudanaya socdaalka, immigrationka Somaliland, oo ay weheliyaan booliisku. Waxaa kale oo gacan ka siinaya marka labadaasi shaqada qabtaan cadaaladdii oo iyaguna jooga iyo garsoorkii. Waana shaqo aada iyo aada muhiim u ah tahriibta in wax badan laga qabto.
Dhanka kalena waxaa furitaankii mashruucaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa hay'adda IOM, Prestige Murima, oo ku dheeraatay waxtarka mashruucan u leeyahay bulshada iyo dalkaba.
We know for a fact that a lot of the issues we are facing in Somaliland on trafficking are a result of, like Captain I did presented here, weak institutions, lack of support to verify documents. And this is why under this project, like Della said, we are going to procure equipment for
Nick oo ka socday dowladda Ingiriiska ee maalgelinaysa mashruucaasi ayaa dhankiisa sheegay in la dagaalanka tahriibintu ay tahay shaqo u baahan wada shaqayn iyo ka go'naanshiyo, taasi oo dhisaysa kor u qaadista wadaagista xogta si loo sugo amniga xuduudaha loogana hortago dhibaatada shabakadaha tahriibinta ee xuduudaha.
I would also like to extend my gratitude to the Government of Somaliland, the International Organization for Migration, and all participating institutions for their commitment, partnership, and leadership.
Ugu dambeyntii waxaa daahfurka mashruuca goboleedkaasi la dagaalanka tahriibinta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, waxaana uu ka warramay faa'iidada mashruucaasi u leeyahay Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda UK iyo hay'adda caalamiga ah ee IOM taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda Somaliland iyo hay'adaha amniga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo isku duwidda si ay u xaqiijino himilooyinka barnaamijkan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu waxaa ka go-an in ay hogaamiso hirgelinta barnaamijkan iyada oo la ilaalinayo sharciga amniga qaranka iyo xuquuqda aadanaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u furay tababar lagu hormarinayo xirfadaha dhinaca shaqaalaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar 2 maalmood soconaya oo lagu horumarinayo xirfadda shaqaalaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Tababarkan oo ujeedkiisu yahay kor u qaadidda iyo aqoonta xirfadda tayada shaqaalaha si loo xoojiyo hufnaanta shaqada iyo tayada adeegyada wasaaradda ay bulshadu u qabato. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo ka socday shirkadda Scott Smart Training oo bixinaya tababarkan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyay nuxurka tababarkani, isagoo sheegay in labada maalmood lagu baran doono xirfadda habab casriya oo kor u qaadaya waxqabadka shaqaalaha, islamarkaana sare u qaadaya tayada adeeg bixinta.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid tababar ay bixinayso hay'adda tababarka ee la yidhaha Scotra, Smart Consultancy Training Agency. Tababarku waa 2 casho. Maalinta hore maanta waxaa qaadanaya madaxda waaxaha, xogeynta iyo saraakiisha kale ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Tababarku waa tababar loogu talagalay in lagu dhiso xirfadda shaqaalaha, waa waxa la yidhaha soft skills. Waxaa researchyo badan lagu sameeyey in marka hore loo mariyo xirfadda soft skillska waxaa la yidhaahdo ama xirfadaha fudud ay kor u qaado performanceka iyo hawsha ay gutaan shaqaaluhu. Marka qeybtaasay ka mid tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska, Mudane Jawhar Siciid Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay horumarinta xirfadda shaqaaluhu inay lafdhabar u tahay tayeynta adeeg bixinta dowladda. Waxaanu dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay si buuxda uga faa'iidaystaan tababarkani.
Waxyaalahaad ku qaadan doontaanna waxaa ka mid a maanta waxaa la yidhahdo work ethics iyo risk management. Work ethics marka af Soomaali lagu macneeyo waxaa la yidhahdaa anshax ku shaqayn. Marka qofku shaqaynayo, uu shaqada galayo, uu adeeg bixinayo, inuu anshax ku shaqeeyo ayaad baran doontaan. Ta kalena waa risk management iyo khaladaadka maamuladu ay leeyihiin oo dhan sidii aada uga gadaaman lahaydeen xirfadeediiba maanta lain barayaa. Tababarku waxa weeye in la koriyo garaadkiina aqooneed, waa mid loo baahan yahay, waayo qofku waxuu baran karaa, jaamacadu ka bixi karaa, laakiin xirfad buu u baahan yahay. Xirfad hadduu waayo, adeeg fiican ma bixin karo. Marka inaad wakti siisaan ood slaydhada maanta socda iyo casharada maanta ayna siinaysa consultantiga aad ka faa'iidaysataan, waktigan aad ilaalisaan, una noqdo tababarka maanta aad qaadanaysaan mid midho dhal ah oo wasaaradda iyo adeegayga wax ka bedeli kara. Intaa waa intaan igula dardaarmayo. Waxaa kale oon aada iyo aada inagu xoojinayaa inaad markaad focus groupka aada u baxdaanna aada isagana aada u hoggaansataan kolba shuruucda uu inii dhigo tababaruhu, waayo focus group baa jiraya oo waxbaa laga doodi doonaa. Waxyaalaha laga doodi doonaana wuxuu noqon doonaa wax inaan la ururiyo oo xogtaa ka soo baxaysaay ay noqoto mid outcome-ka uu noqonaya tababarku.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Xuseen Xidig, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee Guddida Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan axsaabta qaranka, mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, xubno ka tirsan boodhka dalladaasi iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay munaasabad ay dalladda SONYO tababar muddo 2 cisho socon doono ugu furtay qaar ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hungurigu ka hayo in ay ku biiraan siyaasadda amaba ay sharaxaan doorashooyinka soo aadan. Waxaana tababarkaasi lagaga faa'iidaysanayay kor u qaadidda xirfadaha iyo istaraatiijiyadaha hogaamineed ee dhalinyarada doonaysa inay ka qayb gasho siyaasadda. Agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Axmed Maxamuud Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn faahfaahiyey tababarkani iyo waxyaabaha laga qaadan doono, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey in ay muddada uu socdo ka faa'iidaystaan.
Ujeedada loo qabtay tababarkuna ay tahay iyaga ay ku socoto oo ah xubno ka mida dhalinyarada ama haldoorka bulshada ee doonaya inay noqdaan musharaxiinta insha Allah mustaqbalka dhow, musharaxiin imika yihiin doonaya inay noqdaan xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaankaba. Runtii inteennanu bay noqon doonaan dadka hogaamiyaasha soo socda ee bulshadu, hadday tahay 10 sano kadib ama 20 sano kadib ama 30 sano kadib. Annaguna SONYO ahaan waxaan xoogga saarnaa in dhalinyaradu ay noqdaan, inay ka dhex muuqdaan siyaasadda ee waddankeenna, hadday noqoto xisbiyadeenna iyo hadday noqoto bulshadeennaba, inay cudud ku yeeshaan, hadday dhalinyarada iyo haweenkuba runtii labadooduba.
Xubin ka mid ah boodhka dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdisamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada SONYO, Mudane Jawaase, ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaynu u baahanay dhalinyaro inaynu wanaajinno marka layna doorto talada waddanka, insha Allah bismillahi kariim. SONYOna taas bay u taagantay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana bogaadiyey tababarka ay dalladdu qabatay mas-uuliyiin ka socda axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mudane Mustafa Dayib, iyo agaasimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Seki, ayaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Runtii tababarkani tababar wakhtigiisii yimid weeyaan, oo haddii doorashadu wakhtigeygii ay dhici lahayd waxaa laga yaabaa in time badan anad u hesheen daneeyayaal ahaan. Hadda laakiin wakhtigeegii ay taagan tahay, wakhti aad ku diyaar garowdaan. Waxaan filayaa sidoo kale in waxyaabo badan oo commission ahaan aan u baahnayn inaan wacyigelin ka samayno aad halkan aad ku baran doontaan, oo uu ka mid yahay ethicska campaignku leeyahay ama akhlaaqadda. Innaga shuruuc baa inooga yaalla. Marka waxaad aragtaan xisbiyada in ganaaxyo ay ku dhici jireen mararka qaar. Marka calendarka campaignku bilaabmayo, maxaa la ogol yahay, activitieskee baa la ogol yahay, activitieskee baa la diidan yahay, waxyaabahaas oo dhanna in xilli hore idinkoona meesha tegin aad halkan ka baran doontaan.
Wada ogsoonnahayba, dalada SONYO waxay muddo dhowr 20 sano hormood u ahayd in ay ku koriso dhalinyaro Jamhuuriyadda Somaliland ka qaataan doorashooyin, ka qayb qaataan hoggaanka dalka. Sida wada ogsoonnahay, SONYO waxa weeyaan daladii ugu horeysay runtii shaaca ka qaaday ama u ololeysay in dhalinyartu runtii ay ka qayb noqdaan hoggaanka dalka. Waxaan xasuustaa golihii deegaankii hore in maayarada ugu badan ee runtii dalka iyo degmooyinka dalku inay tiimka SONYO ka lahaayeen. Runtii ujeedada ugu weynna runtii waxay tahay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhalinyartu inay meelaha go'aanka dalka lagu fulinayo qeyb muhiim ay ka noqdaan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, dhammaantiinba waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.